Banaanbaxa ziyaarada tani oo ahaa mid aad u ballaarnaa ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee duruqu suufiya, sida dariiqada Qaadirida labadeeda qayb, Uweysiye iyo Sdeelciya, iyo sidoo kale dariiqada Al Axmed qeybteeda Raxmaaniya iyo dariiqada Rufaaciya, iyagoona galabta goobta ku wada oogay xilaqooyin digri ah, islamarkaana sabab ka soo xasilay loo niyeysta Allah u naxariistay Aabba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Ziyaaradan ayaa muddo 40 iyo dhowr maalmood halkani si taxana ugu socotay, iyadoona la akhriyay khidmooyin Qur-aan akhris ah, madxiga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo tawasulaadka ooliyada, iyadoona ugu dambeyn galabta lagu soo khatimay xilqooyin digri ah.
كريم ليس يسانا.
أتفرح بالذنوب وبالمعاصي وتنسى يوم يؤخذ بالنواصي وتأتي ذنبا عبدا لا تبالي ورب العالم.
وسل صلاة محمود مضاعفة بمقصود، وعند الله موجود ولا يفنى ملوك الله. وسل صلاة. وسل صلاة محمود مضاعفة بمقصود، وعند الله موجود ولا يفنى. وقم صلي على الآلي وأصحابي وأبداني، صلاة الله إجمالي على الهادي رسول الله.
وله طريق مصيرات بحبل النبي خير آلاء، واسلك بطريق عبد القادر واكرمه وليا لا يعالى. كل من عباه نال عيسى جيرانه وأسر الكمال.
يا رب صل.
فيا ربي صل على الآل وصحب الجداد الأصالة.
Allah u naxariistay Aabba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Intii uu noolaa wuxuu cimrigiisa inta badan ku bixiyay khidmeynta diinta Islaamka iyo dariiqada iyo taakulada dadka tabaaleysan. Allah u naxariistay Aabba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy ayaa geeriyooday sanadku markuu ahaa 1998-dii, isagoona cimrigiisa soo gaaray 77 sano. Banaanbaxa ziyaarada tani intay socotay waxaa goobta ka hadlay saaxiib wilaayaha dariiqada Qaadiriyada Sheekh Axmed Sheekh Uweys Alqaadiriya, Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Maxamed Celi iyo mashaaiq kaloo aad u fara badan, iyagoona inta badan ku dheeraaday taariikhdii iyo wanaaggii waxtarkii u laha Allah u naxariistee Aabba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy.
Maanta waxaan joognaa oon ka soo qayb galnay gebagabadii ziyaartii sheekhaynii aw Sheekh Cali Muumin oo maaragtaa soo socotay 40 yoom ah, 41 maalmood noo soo socotay. Horena aan khidmooyinkoodii uga soo qayb galnay. Ilaahayga raxmaanka ahaa oo na soo gaarsiiyey maanta gebagabadii iyo farxaddii ugu dambeyn. Sheekhayna waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo, khabrigiisii Allah ku waasiciyo. Sheekhayna Sheekh Cali Muumin sheegid waa ka dhan yahay. Wuxuu ahaa maaragtaa Ilaahay qabrigiisa Allah waasiciye. Wuxuu noo dhaafay turaah aad iyo aad u qiimo badan, dhaxal weynin badan ilaahay khiyaamaha socohaaya. Waxaa ka mid ah maaragtaa diinkii oo noo dhaafay, raggii oo soo tababaray, maanta ayagana ay maaragtaa diinkii sii wadaan, owlaadiisii iyo jameecadkiisii, raggii oo diinkii uu baray ee maanta ayagana ay sii wadaan jikadii weyneed ee shiikha mudcimulfuqaraa walmasaakiin ou ahaa, ummaddaas oo maaragtaa inuu isku keeno, waxna baro, maaragtaa tarbiyeeyo xagga ruuxiyan oo haddana u sii tababaraayey oo tasawufkii maaragtaa Ilaahay raxmaanka ahaa ayuu ku xidhaayey. Falilaahi alxamdu. Maanta marka Ilaahay wuxuu ugu guday inuu Ilaahay ummaddaasoo dhan, khalqigaasoo dhan inuu maxabba u geliyo.
Naanbixi shiikhayna ziyaaradiisii Aaba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, alxamdulilaah, oo soo socotay muddo 40 iyo dhowr biri ah ay khidmadada soo socotay, birigana ay tahay khatinkii. Waxaa alxamdulilah rabbi caalamiina biriga ay tahay gebagabadii oo bannaanbixi eed loo taagan yahay oo mashaa'ikhda duruqda dhan ay ka soo qayb galeen. Alxamdulilah rabbi caalamiina, jamaacada Uweysiyo, Qaadiriyo khaasaan Uweysiyo ee haddana ugu horreeyo siidkeenna Siid Axmed Sheekh Awees, Sheekh Muxudiin Sheekh Awees, saaxibu sijaadaha dariiqatu alqaadiriya. Alxamdulilah rabbi caalamiina, Raxmaaniye ay dhinacaas iyagana ku digrihayaan, dariiqooyinka dhan ay ka soo wada qayb galeen. Muga Zayliciya dhammaan waa la wada joogaa. Muga waxba ahlullaahiga muga la ziyaarahaayo waxaa wa adiga isugu yeel waayo. Maxaa dhaha qoftii Ilaahay ou ka raadli noqday qoftii soo ziyaarato, sida xadiiska Nabiga lagu arkay ku arkan sal alayhi wasallam, waxaa waaye qofta waxay ku gaaraya maxabada Ilaahay ay ku gaaraysaa, Ilaahay inuu jeclaado ayay waxay ku helaysaa ziyaarada ahlu khayrka ay ku helaysaa. Sida ruuxii maaragtay madrajatihi suubaan sal allahu alayhi wasalam uu yidhi dariiqiisa loogu diyaarshay, malag loogu diyaarshay ruuxii soo ziyaarahay, ruuxuu jecel yahay oo fillah uu jecel yahay soo ziyaarahay. Waatii leeyahay dariiqaa loogu diyaarshay fii madrajatihi aa loogu diyaarshay malagii mugo ruuxii ou malagii ou ku yimid yaa ow malagii wuxuu yidhi: "Intaad doonaysaa oo rabtaa?" Mugaasoo yidhi: "Akhan lii fii haadihi alqarya, waxaan doonayaa walaalkayga oo qaryadan deggan aan soo ziyaarahaya." Nicmo oo maaragtaa tarubuhaa nicmo maa jirto yidhi, oo abaal oo kuu galay oo kuu nimceeyey oo abaalkaas macnaha isa leeda maarata adigan saansaan ku gud hadda kor kuu soo diiqay u diiq ma ugu socotaa? Muggaasoo leeyahay: "Maya, ilaa aniga waxaan u socdaa inaan Ilaahay dartiisa un jecla."
Waxaan joognaa ziyaarada sheekhayni, murabbigeyni, Asayid Asheekh Cali bin Muumin Kaalmooy. Waxaan leenahay axbaabta soo dhowaada. Soo dhoweyn ka bacdi, sheekha ziyaaradiisii 28aad waaye ziyaartaanu aad arkaysaan. Alxamdulilah, sheekha wuxuu ka mid ahaa culummadii shareecada iyo dariiqada labadaba isla fidisay, Ilaahay waafajiyey. Marka saa darteed abaalmarinta Ilaahay waxaad arkaysaan maanta dhacaaya waa abaalmarinta Ilaahay uu ku abaalmariyey khidmadu diinkii iyo ahlu diinkiiba oo u khidmeeyey. Marka waxaan leenahay axbaabta, cafwan, maanta hadal badan ma dhihi karno. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, dhammaan culummadii, mashaa'iqiintii, ahlubeydkii, asharaaftii iyo dadkii maxaa tidhahdaa ree miidiyaha ahaa iyo inta fiirsanaysa dhammaanba waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Sheekha taariikhdiisa haddaan wax ka dhahno, in badana hore loo soo akhriyey. Sheekha wuxuu ku dhashay baadiyaha Marko. Qur'aanka asagoo da'diisu aad u yar tahay, 12, 13 ayuu bartay. Wuxuu bilaabay barashada shareecada Islaamka, khaasatan fiqiga ayuu ka soo bilaabay iyo naxwada iyo caqiidada, saddexdaas fanni ayuu ku bilowday. Bacdeen sheekha Xamar ayuu soo galay asagoo 20 jir ah. Mashaa'ikhdiisa waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim Gaashaan, sheekhana Sheekh Cali Cambare, Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin Mucallim Mukaram, Sheekh Abubakar Sheekh Muxudiin Mucallim Mukaram, Sheekh Ismaan Muudey. Waxaa ka mid ahaa mashaa'iq fara badan, Sheekh Cali Mataan uu ka mid yahay ayuu sheekha waxaa tidhahdaa ka soo aflaxay ee culum badan uu ka soo bartay. Hadda kuma soo koobi karna halkan. Wuxuu si qaasa cilmiga iyo dariiqadaba uga qaatay oo gunta iyo ganaanudka iyo maqaamka iyo sharafka iyo karaamada maanta uu taagan yahay Ilaahay sabab oga dhigay sheekheena Asayid Asheekh Abkosh Muxiidiin Ilceli.
Waxaan taagannahay bannaanbixii weynaay ee ikhtitaamkii ahaay ee ziyaaradii shiikheenni weynaay ee Sheekh Cali Muumin Kaalmooy ayaan taagannahay.
Ziyaarada waa ziyaaro sanadkiiba laba mar la dhigo oo maaragtay aad maaragtay u weyn waaye. Sheekh Cali Muumin wuxuu ahaa nin aad u weyn ayuu ahaay, xagga dariiqada ku weyn ayuu ahaay, wuxuu ahay caalim ayuu ahay, caabidu ayuu ahaay, suufi ayuu ahaay. Sheekh Cali Muumin dhinac kasta ayuu ahaay. Waxuu ahaay nin aad dariiqada u faafiyey oo maaragtay ku najriyey guud ahaan dalka ku najriyey. Waxaa ka baxday Sheekh Cali Muumin khulafo aad u fara badan oo cadad iyo xisaab aan lahayn ayaa ka baxday. Madaarista dugsida iyo maaragtay masaajidda uu dhisay Sheekh Cali Muumin wax la soo koobi kara ma ahan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno annagoo la soconna saaxibu sajaada, saaxibulwalaaya, Sheekh Axmed ibnu Sheekh Weys ibnu Sheekh Muxdiin ibnu Sheekh Weys Ulqaadiri, inaan ka soo qayb galno siyaaradii weligii Ilaahay sheekhana Sheekh Cali Muumin, Sheekh Cali ibnu Muumin, inaan ka soo qayb galno siyaaradiisii, taasoo ku beegan sanadkii ixtifaalka sanawiga ee loo samayn jiray sanadkii 28aad ayay ku beegan tahay. Muddo badan, 40 iyo dhowr maalmoodna waa la soo waday sheekha ducada loo samaynayo iyo tadkirada loo samaynayo. Haddaba sheekhan haddii la yidhaahdo maanta aan isugu nimid xuskiisa iyo albarihiisa iyo siyaaradiisa, Sheekh Cali Muumin waxaa weeye ghaniyun cani tacriif weeye. Shiikha hore u sheegay in hadda la isbaraya maaha. Kaana calaman min aclaami alqaadiriya, waxaa weeye astaan ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee dariiqada qaadiriyadu ay leedahay.
Waa galab oo aad iyo aad laiskugu yimid sheekhayna sheekhulfuqahaa wa sheekhu dariiqati washariica wa sheekhu dabiib asheekh Cali Muumin oo galabta banaabixiisa laiskugu yimid, oo waa siyaartii 28aad. Sheekha Allah u naxariisto. Sheekha waa mirihiisii, waatuu shaacirkii oo yidhi: yamuutu almar'u waalaathaaru taxyaa wa yabqaa dikru duula zamaani. Yamuutu almar'u, shakhsiga wuu dhimanayaa, waalaathaaru raadadkana taxyaa, way noolaanaysaa. Hadda shiikha markaad arkaysaan maanta dadka faraha badan leh, waa shiikha aahaartiisii oo adduunyada oo ku reebto waayo. Wa yabqaa dikruhu, xuskiisana wuu baaqi naqanayaa duula zamaani, zamanka inta laga gaaraayo. Marka sheekhaad arkaysaan waa sheekha nuucaas eh, waa sheekhulfuqahaa'i.
Gunaanadka banaanbaxa ziyaarada tani waxaa ugu dambeyn goobta ka duceeyey Sheekh Mukhtaar Sheekh Muxiidiin Celi.
Ilaahow dembigayna dhaaf, Ilaahow dembiga waalidkiina dhaaf. Owlaadda Sheekh Cali Muumin Kaalmooy kor Ilaahw kaga dhig. Sheekh Cali Muumin Kaalmooy dembigiisa Allaha dhaaf. Sheekh Cali Muumin Kaalmooy dembigiisa Allaha dhaaf. Jannatulfirdows alaclaa Allaha ku bakaniyo asiga iyo ilmihiisa iyo xaaskiisaba Ilaahay ha geeyo. Ilaahow dembi dhaaf sii, Ilaahow dembi dhaaf sii.